Maamulka degaankii waa laga saaray. Meelaha weli uu ku sii hadhsan yahay haddiiba ay jiraan, waxay safka hore ka gelayaan ama ajandaha hore ka gelayaan howlqabadka u yaalla golaha fulinta. Difaacu wuxuu ka dhigan yahay nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan Ilaahay inugu abuuray, Ilaahay inugu abuuray ee taladeedana caawa Ilaahayna makansiiya innaga. Sugidda ammaanka guduhu waxaad mooddaa inayan ka dhicin ama ayan ka hawl yarayn tii lagu xoreeyey deegaanka iyo ta lagu difaacayaba. Haddii amniga gudaheennu aanu xasilin, ma helayno xasilooni siyaasadeed, ma helayno horumarin, ma gaari karno dib u dhis. Wax waliba waxay u soo khuduucayaan oo ay u soo noqonayaan inta ammaankeenna iyo nabadgelyadeenu leekaato baa horumarkeennu gaari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Tallaabooyin baa la qaaday arrinkaa ku wajahan, waa sii laba jibaaraynaa, waana dhammaystiraynaa qodobka koowaad ee hortiminta noo leh oo ah xoraynta iyo difaaca iyo sugidda ammaanka. Qodobka labaad ee hortiminta u leh waxqabadka golaha fulintu wuxuu ahaa dibudhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada. Maxaynu dib u dhisaynaa? Waxaynu dib u dhisaynaa bulshadeenna. Waxaynu ka shaqaynaynaa in dadkeennu ay noqdaan dad qiyam iyo ahdaaf dowladnimo mateli karaya. Waxaynu dib u dhisaynaa burburkii baahsanaa ee soo gaaray deegaanadeenna ee uu sababay cadowgii magaalada duqaynayey 8da bilood ee xidhiidha. Burburkaasi waxa uu saameeyey adeegyadii bulshada oo dhan, kaabayaashii nolosha oo dhan, marka laga yimaado wixii naf iyo maal uu galaaftay. Adeegyadii bulshada, hosbitaalladii, iskuulladii, masaajidii, xarumihii biyaha, kuwii dabka iyo leyrhka, suuqyadii, goob kasta oo aasaas u ahayd kaabayaasha nolosha bulshada tan si ula kacabaa rajiimkaasi u burburiyey. Marka laga yimaado in lagula xisaabtami doono, aan kula xisaabtami doono, hawsha noo taalla waxaa ugu horraynaysa in aanu soo celinno ama aanu dib u dhisno Laascaanood ka qurux badan Laascaanoodii hore, deegaanada SSC oo ka qurux badan sidii ay ahaayeen kal hore iyo haddeerba. Mas-uuliyaddaas cidda laga sugayaay waxa weeyaan golahaas xubnihiisii maanta la dhaariyey ee kalsoonida la siiyey. Qodobka saddexaad ee hortabinta u leh barnaamijka waxqabad ee golaha fulintu waxa uu noqonayaa maamul wanaag, dib u heshiisiin iyo midnimo. Guusha aynu gaadhnay fadliga Ilaahay ka sokow waxaynu ku gaadhnay wadajirkii iyo midnimadii Ilaahay ina waafajiyey ee ay hormuudka ka ahaayeen golaheenna dhaqanka, isimada barakaysan, insha Allahu tacaala. Midnimadaas iyada ah Ee guusha inoo sababtay, xil baa naga saaran ilaalinteeda iyo dhowristeeda. Ilaahay idankii nagama imaan doono, xaggayga kama iman doonto wax dhaawacaya wadajirka iyo midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddaannu annagu iska dayno ama aanu ka fogaanno waxa midnimada waxyeelayn karaya, ma aqbali doono oo u saamixi mayno cid kale inay midnimada ummadda waxyeelayso dhaawacdo. Midnimada waxaa lagu ilaalin karayaa cadaalad, waxaa lagu ilaalin karayaa sinaan, waxaa lagu ilaalin karayaa fursado loo siman yahay. Cadaaladda iyo garsoorka iyo sinaantu waa tiir ka mida tiirarka waxqabadka ee aan xusi doono. Qodobka afraad, horumarinta dhaqaalaha iyo dibudhiska deegaanka. Marka saa loo eego degaankeenna, risooskiisa iyo ilaha dhaqaale ee ku jira dadkeennu waa dayrinayaa qaarkood, laakiin waxaan is leeyahay anigu xikmadda Ilaahay baa ku jirta in qoom waliba halka ay ku nool yihiin Ilaahay ugu diyaariyey wixii ay ku noolaan lahaayeen ee ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Qarniyaynu halkan ku noolayn, maantaynu ugu aqoon badan nahay, ugu tiro badan nahay. Horumarka tiknolojiyada adduunku uu gaadhayna aynu qaybtayna adeegsan doonnaa. Sidaa daraaddeed, walaac ha ka qabina in maamulkiinna iyo bulshadiinnu ay dhulkooda ku helaan dhaqaale ay ku noolaadaan, isku maamulaan oo ay ummadda ugu wacnaadaan.